Bandhigga buugaagta caalamiga ee Burco oo sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo saaka si toosa uga furmay hoolka jaamacadda Golis ayaan gebi ahaanba aanay ka soo qayb gelin madashani bandhigga barsaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo gebi ahaanba cid ka socota dowladda dhexe, iyadoo ay 24kii saacadood ee u dambeeyey ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Burco wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa dhaliilay arrintaasi, iyaga oo ku tilmaamay in ay xukuumadda Somaliland iyo maayarka degmada Burcaba ay ka gaabiyeen kaalintii ay ku lahaayeen bandhigaasi.
Munaasabadahan sidanoo kalea waa munaasabadaha iyadadiilada dhallinyarta soo kicinaysa, siina dhiiri gelinaysa horumarkooda iyo hadday akhriska tahay iyo hadday qoraal tahayba. Laakiin hal mid baan tabayaa: dhallinyartii roolkoodii way qaateen, awaanadii roolkoodii way qaateen, ganacsatadii roolkoodii way qaateen. Talo maayarkii ku haleynaya dhallinyartii? Talo maayarkii Burco ee waxaan waajibaadkiisa ahayd ee xeer 23 ugu qoran yuu ku haleynayaa? Aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah, laakiin waxaa idiin rajeynayaa sanadka dambe halkaad tabaysaan iyo meel ka fogba inaad gaari doontaan haddii Alla.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Furre, ayaa sheegay in maayarka degmada Burco uu ka gaabiyey in xitaa uu munaasabadaasi uu kala soo qayb galo dhallinyarta iskood isku xilqaamay.
Bandhigii book fairka, bandhigii bugaagta Burco oo ahayd meel xasaasiya loona baahan yahay in garab la siiyo. Waxaan si aad iyo aada ugu dhaliilayaa maayirka degmada Burco oo aan kala soo qaybgelin ahaana hawshan ciddii ay khusaysay lahayd. De waa madaxdii inuu caayo iyo inuu qof mas-uulo ceebeeyo inbay awooddiisi noqotay. Maayirka shaqadiisii waa tan, ma arkayo inuu mar wadaadada magaaladii boobay oo igu haysta maayirnimadii igu haysta. Maayirnimada laguma haysta, guddoomiye, shaqadaada qabso. Maayir, maayir ina Muraad, degmada Burco way ku tabaysaa, way ku tabaysaa. Shacbiga Togdheer codkay kugu door, xildhibaannimadii iyo maayirnimadii ay kugu doorteen ayaan daraad ka taagantahay maamleen.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.